قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس قد شاهدت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimkaa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 177 ee Suurat Lbaqara. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib, walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laysa albira, maaha biri, an tuwalluu inaad u jeedisiin, wujuuhakum wejiyadiinna, qibala almashriqi xagga mashriq iyo walmagribi xagga maqrib. Biri iyo wax Ilaahay loogu dhowaado oo cibaado ah ma aha inaad wejiyadiinna u jeedisiin halkay cadceeddu ka soo baxdo iyo halkay cadceeddu ka dhacdo. Walaakina albira, birigu, man ka weeyaan aamana rumeeya, bilaahi Ilaahay ka rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta dambaysa ka rumeeya, waalmalaa'ikati malaa'igta ka rumeeya, waalkitaabi kitaabka ka rumeeya, wanebiyiina nebiyiinta ka rumeeya, oo wa aataa bixiya almaala maalka calaa xubbihi isagoo jecel, dawil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa ayuu siinayaa, walyataamaa agoonta ayuu siinayaa, walmasaakiina kuwa baahan buu siinayaa, wabna sabiili musaafirka ayuu siinayaa, wasaa'iliina kuwa dawarsanaya ayuu siinayaa, wa fi riqaabi kuwa qooraysan ayuu siinayaa, wa aqaama ooga asalaata salaada ooga, oo wa aataa bixiya azakaata zakada, walmuufuuna weeyi kuwa oofiya bicahdillaahi Ilaahay ballanadiisii idaa caahaduu markay ballan galaan, wasaabiriina kuwa adkaysta weeyi, wasaabiriina fi lba'saa u adkaysta balaayada iyo dagaalada, wadaraa'i iyo dhibaatada, wa xiina alba'si iyo xilliga dagaalka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa sadaquu run sheegay ee hadalkoogii ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuttaquun Ilaahay ka baqa oo si dhaba uga baqa. Aayaddan waxaa la tilmaamaa inuu nini rasuulka weydiiyey can ilbiri, uu yidhi: Ilaahay Nebi Maxamedow, birigu waa maxay? Biriga waa ismun jaamicun baa la yidhaahdaa, wax ismi magaca kulminaya wax kasta oo cibaadaa ama Ilaahay raalli ka yahay, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama caqiide ha ahaado. Ismigaa jaamica ah ee biriga loo yaqaan ayaa rasuulka la weydiiyey oo biriga noo sheeg baa la yidhi. Aayaddanuu Ilaahay soo dejiyey, markaasuu rasuulku aayaddan ku dul akhriyey: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Aayaddani cidday la hadlaysay an tuwalluu leeleeyahay ta'daa taawulkhitaabka ah, laba qowl ayaa culimmada ugu sugan cidda ta'da lagula hadlayo. Qolo waa muslimiinta bay yidhaahdeen cidda lala hadlayo, oo aayadda macnaheegu waxa weeye muslimiinay khayr oo dhan hamoodina salaadda inuu ku jiro, khayr oo dhan inuu salaadda ku jiro taa hamoodina, sidaas ayay macnaheegu noqonaysaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ahlu kitaabeynka ayaa lala hadlayaa, kanaana aqrab ila sawaaba.
Ahlu kitaabeynka oo nimankii lagu soo dejiyey Towraad oo yuhuud ah iyo nimankii lagu soo dejiyey Injiil oo nasaaro ah ayay aayaddu la hadlaysaa. Waxaana loo sheegayaa birigu inuuna ahayn salaada yuhuudda, oo yuhuuddu waxay qibladoodu ahayd baa la yidhi, aayaddu ishaaraysaa xagga maqrib, bartay cadceeddu ka dhacdo dhinacaa iyo maqrib bay u jeedsan jireen. Nasaaradana xaggay salaadda ula jeedsan jireen waxay ahayd bartaa iyo qorax ka soo bax. Labadaa qolo ayaa lala hadlayaayo waxaa la leeyahay biriga iyo khayrka hamoodina qibladan maqribtan aad u jeedsanaysiin iyo cadeedka soo baxan aad u jeedsanaysiin, kaasi biri maaha baa la leeyahay. Ee biri haddaad doonaysiin, walaakina albira man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumaysan ee maalinta qiyaamada a rumaysan ee malaa'igta rumaysan ee kutubta Ilaahay soo dejiyey rumaysan ee nebiyada si guud u rumaysan ee maalka bixiya isagoo jecel, siiyana qaraabadiisa, agoonta siiya, dadka masaakiinta ah siiya, musaafiriinta siiya, dadka baahan siiya, dadka addoommada ah ee la qooreeyey ama addoommada riqiga ku jira siiya, salaadana ooga, zakadana bixiya, waa kuwa oofiya ballannada oo dhan. Kuwa markay ballan qaadaan ayay ballannada oofiyaan, way sabraan xilliga ba'saa iyo dhibaata ay jirto, xilliga abaar iyo faqri uu jiro, xilliga dagaal lagu jiro. Kuwaasi waxay ka run sheegeen hadalkoogii muslimiin baanu nahay lahaa. Kuwaasi iyagunbaaba Ilaahay ka baqaya. Sidaa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda inoogu sheegay. Layse albira, biri ma aha, an tuwalluu inaad u jeedisiin wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriqi, cadceeddu xaggay ka soo baxdo, waalmaqribi iyo cadceeddu halkay ka dhacdo. Aayaddan haddaba wejiyadoo loo jeediyo bartay cadceeddu ka soo baxda ama ay ka dhacdo, taa ayuu birigii u diidey oo taasi biri maaha baa la leeyahay. Waxaa lala hadlayaa yuhuud oo cadceeddu xaggay ka soo dhacdo u jeedsan jiray, ama nasaaro oo xaggay ka soo baxdo u jeedsan jiray. Albiradaa qirada kor dhigaysa markaynu eegno waa khabaru layse oo soo qadimay, an tuwalluu masderka mu'awalkiihina waa ismu layse oo mu'akhar ah. Layse albira, biri ma aha, an tuwalluu jeedintiinna wujuuhakum wejiyadiinna aad jeedisiin qibala almashriqi, cadceeddu xaggay ka soo baxda aad u jeedisiin, waalmaqribi iyo xaggay ka dhacda aad u jeedisiin. Taasi biri ma aha iyo wax Ilaahay loogu dhowaado ma aha baa lagu leeyahay ahlu kitaabaynkii. Aayadda waxaa jira culimo akhrida layse albiru oo godda. Haddii layse albiru aynu nidhaayoon godno, ismigii laysi albiru buu noqon, khabarkuna an tuwalluuda ayaa khabarkii abay noqonaysaa. Talow birigu waa maxay? Birigu muxuu noqonayaa? Biri Ilaahay baa biriga inoo tilmaamay. Walaakina albira, birigu, man aamana waa ka rumaynaya bilaahi Ilaahay, ama man aamana waa ka rumeeyey bilaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambaysa, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta. Aayaddan haddaba markaynu culima eegno, ismu laakina waxaa laga dhigay albira. Walaakina albira waa ismu laakina, khabaru laakinana waxaa laga dhigay man. Walaakina albira qofka walaakina albira biriga iyo khayrku waa man aamana bilah, ka Ilaahay rumeeya. Oo ka Ilaahay rumeeya ma isagaa khayrba ah? Waa qof khayr laa la yidhahda, ma waa khayr baa la odhanayaa? Khayrku waa runtii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo ka Ilaahay rumaysan ma salaad buu noqday mise sekuu noqday? Aayadda macnaheegu waa maxay? Walaakina albira man aamana billaah. Laba weji baa aayadda lagu xalliyaa. Qole waxay yidhaahdeen albiradan ismu laakina ah ayuu ka maqan yahay eri, waxay ka dhigan tahay walaakina dhalbiri, dhalbiri ka biriga u saaxiibka ihi ee biri iyo khayrka ka u saaxiibka ihi waa man aamana bilaahi, Ilaahay ka rumaysan. Qof khayru saaxiiba haddaynu rabno waa qofka Ilaahay rumaysan, oo biriga ayuu daa ka maqan yahay. Qolena waxay yidhaahdeen maya eh, manta oo khabarka laakina ah ayuu ka maqan yahay bay yidhaahdeen erey, oo walaakina albira birigu waa biru man kii birigiisa aamana bilaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri qiyaamada rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kitaabka rumeeyey, wanebiyiina nebiyiinta rumeeyey, wa aata almaala maalkana bixiyey calaa xubbihi isagoo jecel.
Maalkii ayuu bixinayaa isagoo jecel. Haddaba calaa xubbihi, damiirka calaa xubbihi ku jira laba qowl ayay culimmadu ku tilmaameen. Qole waxay yidhaahdeen wuxuu u noqonayaa maalka. Wa aatal maala, maalka ayuu bixiyey calaa xubbihi, isagoo maalka jecel. Ajrigaagu markaasuu wen yahay. Nin qaniya oo dheregsan oon maalka u baahnayn inta yaruu bixiyo, iyo nin faqiir ah oo intan yari ayna ka go'aynin intaa yaruu bixiyo, waxaa laga yaabaa marar badan faqiirku Ilaahay agtiisa inuu ka ajri badnaado. Waayo kanina maba dareensano waxa uu bixinayo, kanina isagoo ayna ka go'aynin ayuu bixinayaayoo adkaysanaya oo og daartiisii dambe inuu horumarsanayo ayuu bixinaya. Haddaba aayadda labada meelood kii la doono ayaa la gelinayaa. Walaakina albira man aamana billaah, Ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, kaa ayaa biriya baa la yidhi. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambayse oo la rumeeyo oo qiyaamada la rumeeyo, maalin jirta inay tahay, rususha Ilaahay oo dhanina ummadahooga ay uga warramayeen, imana doonta ama ha dheeraata ama ha dhowaato, maalinta qiyaamadana in la rumeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qiyaamada raagsadeenba oo ay yidhaahdeen waxaanu dhalannay ama aan soo gaadhnay kiyay culimmadu leeyihiin qiyaamaa jirta iyo waa berri iyo way dhowdahay. Waxaa la yidhaahdaa man maata qaamat qiyaamatuhu, haddaad dhimato qiyaamadaadii adiga way gaadhayba. Haddaad dhimato camalkii lagaa xidho maxaa kuu dambeeya? Qiyaamadaadii way gaadhayba. Kullu aatin fa huwa qariib, wax kastoo iman doonaa waa dhow yahay baa la yidhaahdaa. Wax kastoo iman doonaaba waa berri uun, berri weeyaana berri un baad gaadhaysaa. Haddaba qiyaamadana way rumeeyeen. Walmalaa'ikati, malaa'igtana way rumeeyeenoo malaa'igtii Ilaahay een Ilaahay caasiyeynin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, malaa'igtaana way rumaynayaan. Walkitaabi, kitaabkiina way rumeeyeen. Kitaabkaa asha ku jirta ayaa jinsiyoo jamac ka dhigaysa, kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan ayay rumeeyeen. Wanebiyiina, nebiyiintiina way rumeeyeen. Waa nebiyadii Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, nebiyadaa Ilaahay soo diray, nebiyadaana way rumeeyeen. Wa aatal maala, maalkana waa bixiyey calaa xubbihi, isagoo jecel. Calaa xubbihi qole waxay yidhahdeen hadu maalka ha u noqoto oo maalkuu jecel yahay. Qolena waxay yidhaahdeen aataada masderka laga fahmayo alitaa bixinta ha u noqoto. Wa aatal maala, maalka ayuu bixiyey calaa xubbihi, isagoo maalka jecel. Ama wa aatal maala, maalka ayuu bixiyey calaa xubbihi, waxbixinta isagoo jecel, isagoo waxbixinta aan karhaynin ayuu haddana waxaa bixiyey. Cidduu siiyeyna waa dawilqurba, ciddii la dhalatay ee qaraabada ahayd, ama walyataamaa agoontii, ama walmasaakiina kuwii masaakiinta ahaa ee baahnaa, ama wabna sabiili kii musaafirka ahaa ee ibnu sabiilka ahaa ee musaafirka ahaa, wa fi riqaabi kuwii qooraysnaa ee qooraha, addoommadii la mukaatabeeyey ama addoommadii caadiga ahaa. Wa aqaama wuxuuna oogay asalaata, salaadii ayuu oogay Rabbi ku lahaa. Wa aataa wuxuuna bixiyey azakaata, zakadiina wuu bixiyey. Walmuufuuna weeyi kuwa oofinaya, waxay ku cadfan tahay walaakina albira man mantii bay ku xidhan tahay. Walmuufuuna weeyi kuwa oofinaya bicahdihim bay oofinayaan ballanadii Ilaahay ay la galeen, ama ay naftooda la galeen, ama ay aadamaha la galeen. Wax haddii lagugula ballamo, ballantaa inaad oofiso ayaa lagaa rabaa. Walmuufuuna bicahdihim, walmuufuuna waxay waa kuwa oofiya bicahdihim ballanadooda idaa caahaduu markay ballamaan. Ballanba hadday galaan way ka soo baxaan buu Rabbi yidhi. Wasaabiriina waa kuwa adkaysta filba'saa'i, xilliga ba'suhu uu jiro iyo balaayadiiyo dhibku markuu jiro ayay adkaystaan. Alba'saa waa faqriga baa la yidhaahdaa, faqriga ayay u adkaystaan iyo gaajada. Wadaraa'i dhibaatadana way u adkaystaan. Addaraa waa maradka iyo xanuunka. Waxiina alba'si xilliga dagaalkana way adkaystaan, oo ba'sigaasi waa xilligii la dagaalamayey. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa sadaquu run sheegay ee hadalkooga ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquun, iyagunbaaba Ilaahay ka baqa oo iyagunbaaba baqaya. Aayaddani waa kala barhkii suuradda ama juska. Waxaynu ognahay suuradda laba nus baa loo qaybiyaa. Nuska hore wuxuu ka warramaa yuhuudda iyo tawxiidka iyo mushrikiinta iyo qaybtaa hore waxay ka warramaysay ahlu kitaabka oo yuhuudda ah iyo tawxiidka iyo Halkaasay ka warramaysay. Qaybta halkan laga bilaabaa waxay ka warrami doontaa suuratulbaqara inta ugu badan axkaamta. Axkaamtay ka warramaysaa. Hadday tahay salaadii, hadday tahay zakadii, hadday tahay qisaastii, hadday tahay soonkii, hadday tahay wasiyadii, axkaam tiro badan oo aad u fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa u jideeyey ayay aayadahani ka warrami doonaan ama ay ka warbixinayaan. Biriga Rabbi uu leeyahay walaakina albira man aamana billaah, birigaa laba qowl ayaa ku jira. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen biriga la sheegayo ee Rabbi walaakina albira layna leeyahay waa camalka suuban oo dhan baa loo jeedaa, wixii camal suuban ahaa oo dhan baa loo jeedaa. Qole waxay yidhaahdeen mey ee biriga iimaankaa loo jeedaa. Qolena waxay yidhaahdeen mey ee biriga Alla ka baqa ayaa loo jeedaa. Ma kala foga, saddexda qowlba biri baa la odhanayaa oo saddexda qowlba biri bay isla yihiin, biri bay isla soo hoosgelayaan. Kitaabka Rabbi uu leeyahay kuwa kitaabka rumeeyey, Qur'aanka ayaa loo jeedaa qowlka koobaad. Qolana kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan ayaa loo jeedaayoo kitaabka looga jeedaa. Markuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala ibnu sabiil, ibnu sabiilka saddex qowl baa ku jira. Qola waa martida bay yidhahdeen Saciid ibnu Jubayr iyo qolana waa ninka socotada ah bay yidhaahdeen ee isagoo socda uunku soo dulmareen habeenne kuu hoyanin ee ku socotada ee ku dhaafaya. Qolana waa ninka doonaya inuu safro, wuxuu ku ambabaxana aan haysanin, sidaa ayay ku tilmaameen. Wa fi riqaabida Rabbi uu sheegayo qooraha la tilmaamayo laba qowl baa ku jira. Fi riqaab waa ninka mukaatabka ah ee la yidhi isagoo addoona haddaad ii keento $100,000 2 sano gudahood aad sanadba 50,000 ii keento xor baa tahay. Ninkaasaa la doonaya in laga bixiyo oo wax la siiyo oo la xidhiidhiyo, ilay naftiisuu xoraynayaayo waa nin dadaalaya, nin dadaalaya weeye. Fi riqaab qolo mukaatabkay ku macneeyeen. Qolona waxay ku macneeyeen addoommada weeyaan, addoommada si guud ayaa loo yaqaanaa sihaamta lagu iibsanayo ama la xoraynayaba weeyaan addoommadaa. Kolka addoommadaa sihaamta lagu iibsanayo ayaa Rabbi layna leeyahay bixiya. Alba'saa waa faqriga, addaraana waa maradka, xiina alba'sina waa dagaalka. Rabbi wuxuu tilmaamay laba ajri oo ay leeyihiin buu tilmaamay, ama laba abaal oo kuwaasi ay leeyihiin. Abaalka koobaad waxaa looga markhaati kacay inay run sheegeen, ulaa'ika aladiina sadaquu. Abaalka labaadna Rabbi wuxuu tilmaamay inay Ilaahay iyaguni ka baqaan. Layse albira biri ma aha an tuwalluu inaad u jeedisiin wujuuhakum wejiyadiinna qibalalmashriqi cadceeddu xaggay ka soo baxdo iyo walmagribi xaggay ka dhacdo. Walaakina albira birigu biru man kii birigiisa weeyi aamana rumeeyey bilaahi Ilaahay, walyowmi alaakhiri maalinta dambena rumeeyey, walmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, walkitaabi kutubta rumeeyey ama kitaabka Qur'aanka ah, wanebiyiina nebiyadana rumeeyey, oo wa aataa bixiyey almaala maalka calaa xubbihi maalka isagoo jecel ama waxbixinta isagoo jecel. Dawil qurbaa buu siiyey ciddii la dhalatay qaraabada u saaxiibka ahayd, walyataamaa agoontii buu siiyey, walmasaakiina masaakiintii buu siiyey kuwii baahnaa, wabna sabiili buu siiyey kii musaafirka ahaa, wasaa'iliina buu siiyey kuwii dawarsanayey. Ka dawarsanayaa maalqabeenba ha ahaadee, qofku hadduu wax ku su'aasho lama dhaafa baa la yidhaahdaa. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, ka wax ku weydiista sii walow jaa calaa faras, isagoo faras wataba ha yimaadee. Hadda farasku berigaa wuxuu ahaa gaadiid qaaliya, hadda walow gaadhiba ha watee. Haddaad aragto nin laaguruusan wato haddana dawarsanaya, sii uun adiga isagay u daran tahaye, adigu ha eegin, waa inaad siisaayood u dhiibtaa uun. Saasuu Rabbi u leeyahay wasaa'iliin. Wa fi riqaabi kuwa qooraysan ayay siinayaan. Wa aqaama oogay asalaata salaadii, oo wa aataa bixiyey azakaata zakadii waajibka ahayd. Walmuufuuna weeyi kuwa oofiya bicahdihim ballannada lala galo idaa caahaduu markay ballamaan. Wasaabiriina ee adkaysta filba'saa'i xilliga faqriga lagu jiro, wadaraa'i iyo xilliga cudurrada lagu jiro, wa xiina alba'si iyo xilliga dagaalka lagu jiro. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa sadaquu run sheegay ee towxiidkii ay qirteen ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaaba almuttaquun Ilaahay ka baqayo ahlu taqwaa, kuwaasi iyagunba ahlu taqwaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunhaa bilunhaa Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan inoogu sheegayaa qisaasta. Qisaasta qofka qof dila in loo dilo ayay diinteennu ina amartay. Laakiin haddaad dayr u noqoto difaaca qofka qof dila, haddaad difaacdo ood adin ku difaacdo ama af ku difaacdo ama maal ku difaacdo ama adkaartooyin ku difaacdo, qof isna dilkii la qaybsaday oo dilkii laleh oo Ilaahay agtiisa dee dembiile ah unbaad noqonaysaa. Qisaasta Ilaahay baa soo dejiyey, waana sharci, arrin sharciya. Qofka qof dilo in loo dilo waa arrin sharciyoo Rabbi ina amrayo oo layna farayo weeyi, waana imtixaan ummaddu ay ku kala hadhayso. Ilain Rabbi wuxuu yidhi: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku markay yidhaahdeen muslimiin baanu nahay, ma in sidaa lagaga hadhi bay moodeen? Waa la imtixaanayaa. Qisaastani nooc imtixaanka ka mida weeyi. Kolka qofku hadduu qof dilo ama haddii qofku uu qof dhaawaco, qisaas buu Rabbi ina faray in qofkaa loo qisaaso oo laga jarto. Wayna fara badan tahayoo xilligii rasuulka siyaabo kala duduwan bay u dhacday. Qisaasta nolosheenna ayaa ku jirta nolosheenna. Haddii qisaasta la fuliyo oo gacanku dhiigluhu uu ogaado meeshuu tagaba in la soo qabanayo, lagama yaabo qof dhiirada in la arko oo ku dhiirada inuu qof dilo, marnaba ma dhici karto. Laakiin hadduu gacanku dhiigluhu garanayo in cidda uu dilo magteedii la qaybsanayo, isagana shilima ay kaga soo hagaagayaan, halkii uu dilkan ka geystay uun inuu ka yaro tegayuu meelo kale ku yar dhuumanayo, hadduu taa ogaado, waxa weeye wuu ku dhiiranayaa falkii. Ummaddiina way isbaabi'inaysaayoo ninba ninkuu ka awood badan yahay ayuu liqayaa ama uu cunayaa. Ilaahay sharcigiisiina waa lagu tumanayaayo waa la jebinayaa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ise geeridiisii waxoogaa ka hor, isagoo mimbarka Madiine fuushan, waa maalmuhu rasuulku dhimanayey, xanuunkuu ku dhimanayey weeyi, isagoo mimbarka fuushan ayuu halkaa ka khudbadeeyey. Markaasuu lahaa: qofka aan dulmi ka geystay ha yimaado, intaan aakhare la gaadhin ha iga goosto. Halkaasuu rasuulku mimbarka dushiisa ayuu ka lahaa: kii aan dulmiyey ha ii sheegto oo ha ii tilmaamo inaan dulmiyey oo ha iga goosto. Nin saxaabada ka tirsan ayaa mararka qaar rasuulku khudbado badan oo noocaa u egeg buu jeediyeye, khudbadihiisii mid ka mida isagoo rasuulku leh ayuu nini yidhi Ilaahay rasuulkiisa gacantuu taagay. Waa nin saxaabiya. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo ushi yaraydee safka ku simaysay ayaad halkan igaga dhufato, waad i xanuujisay, isku kay qisaas. Rasuulku ushiibuu u dhiibey, wuxuuna yidhi: kol haddii gacantaydu ay ku gaadhay, iga gooso. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, ani laabtaydu way qaawanayd, adiguna maryaad xidhan tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu u baneeyey ayuu yidhi: wakaasi haddaba iga gooso. Intuu saxaabigii ku soo booday ayuu rasuulka dhunkaday. Markaasuu yidhi: ma dooni, ma waxaad moodayseen inaan rasuulka qisaasanayo wax ka jaranayo? Maxaad sidan u samaysay baa la yidhi. O waad aragtiin buu yidhi halkaynu joogno iyo dagaalada aynu ku jirno. Ma garanayo buu yidhi Nebi Maxamed inuu dee geeriyoon iyo inaan anigu geeriyoonba. Waxaan jeclaystay buu yidhi xilligii ugu dambeeye jidhkaygu jidhka rasuulka uu taabto inuu noqdo, taa un baan doonayey buu yidhi, rasuulka ma qisaasanaynin. Halkaa ayuu Nebi Maxamed oo waxyiga loo soo dhiibay qisaasta uu ka gaadhay, oo qofka adinkiisu uu gaadho ama yidhaahdo waxbaad yeeshay, ayuu rasuulku lahaa iga gooso calayhi salaatu wasalaam. Rabbi aayaddan mu'miniintuu kula hadlayaa, dadka ahlu iimaankaa ayuu la hadlayaa, dadka jecel xuduudda Ilaahay in la oogo ayuu Rabbi la hadlayaa, dadka jecel awaamirta Rabbi in la oofiyo ama la fuliyo ayuu Rabbi aayadda kula hadlayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiyow, kuwa rumeeyey, kuwa rumeeyey, alla wixii rumeeye la yidhiyow, kutiba waxaa laydinku waajibiyey calaykum dushiinna alqisaasu, qisaas baa laydinku waajibiyey. Qofka qof dilo in loo dilo, qofka qof gacanta ka jara in isna laga jaro, ka qof dhegta ka jara in dhegtii laga gooyo, qofku siduu wax u dilay in loo dilo, taa ayuu Rabbi idinku waajibiyey baa la yidhi. Kutiba calaykum alqisaas. Si alla siduu u dilay baad u dilaysaa oo qofkaa loo dilayaa. Ilaa siyaabaha qaar unbaa la leeyahay sidii uu u dilay loo dili maayo. Siyaabaha qaar baa jira oo qofka seef la qaato, seefun qoorta lagaga jaro Oo siduu u dilay aan loo dilaynin. Waxa weeye siyaabahaasi, hadduu nimani ay inan kufsadaan oo siday u kufsanayeen inantii kufsigii ay ku dhimato, inantaa kufsi baa lagu dilay, iyagana kufsi ha lagu dilo miyaa la odhanaya? Ilan waa la dilay oo inantaa waa loo qisaasiye. Qisaastuna sideeda qofku siduu wax u dilay baa loo dilaa. Haddaba qofka inan kufsi ku dilaa isna kufsi ha lagu dilo la odhan maayo, oo dee waa dembi waxan iyo dembigii ha la sameeyo la odhan maaye, sida kalunbaa la odhanayaa ha loo dilo, ha la diluunbaa la odhanaya. Qisaastana dad baa moodaya iyo dilka kaska ah masaa'il kooban oo dee maxaanku idhaahdaa jalse qura lagu sharxi karo ayay dadka qaarkood qisaasta moodayaan. Imaamu Shaafici 500 oo su'aalood ayuu dilka kaska ah oo qura ka keenay. 500 oo su'aalood sida wax loo digaal, 9 siyood baa wax loo dilaa, 9 siyood ayaa wax loo dilaa. Dilku mar waxaa la yidhaahdaa waa camdi, marna waxaa la yidhaahdaa waa khata, marna waxaa la yidhahdaa waa shibhulcamdi. Saddex baynu haynaa dil ah. Saddexdaa oo waxaa la yidhaahdaa dilkii oo haddana mubaashir noqonaya, oo haddana sabab noqonaya, oo haddana shardi noqonaya. Dilku sabab mubaashir buu noqdaa, waa ka gacanta ku fuliyey. Sabab buu noqdaa, waa ka dabinka kuu dhigay ee kuu soo dhigay shirqoolka soo maleegay. Shardi buu noqdaa oo saddexda siyoodba waa nooc dilka ka mid ah, mubaasharada iyo sababta iyo shardiga. Saddexdaasoo saddexduba camdiya, iyo saddexdaasoo saddexduba khata ah, iyo saddexdaasoo saddexduba shibhulcamdiya. Saddex saddex lagu dhuftay waa 9. 9 siyood baa dilka loo fuliyaa. Ama dil marka la yidhaha ha la sameeyo, 9 nooc baa loo sameeyaa. Haddaba dilka oo dhan buu Rabbi ka warbixinaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, kuwa akhyaarta ahay, kutiba calaykum waxaa laydinku waajibiyey alqisaasu, qisaas baa laydinku waajibiyey, filqatla kuwa la laayey dhexdooda, kuwa la laayey in laysku laayo ayaa laydinku waajibiyey buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. 10 nini hadday nin wada dilaan, la odhan maayo isagu nin buu ahaaye, iyagana nin ha laga soo qabto la odhan maayo. Sow 10 nini dilkaa ma fulinin, waxay dileenna nin sow ma ahayn, 10kaba ha la diluun baa la odhanayaa. 10kaba nin baa loo dilayaa. Iska dhaafoo magaalo idili hadday nin u heshiiso oo ninkaa ay dilaan, magaalada oo dhan ha la dilo ayaa la odhanayaa, oo ninkaa ha loo dilo ayaa la odhanaya, ama gabadha ay dileen ha loo dilo. Waxaynu ognahay ahlu ardaha iyo ahlu samaawaadka oo dhammaantood halaagsama, ama dhulka iyo cirka oo gebigooduba baabba'a, ayaa Ilaahay kaga fudud hal qof oo muslim ah oo ahlu tawxiida oo dhiiggiisa si khaldan loo daadiyo. Mar alla marka la fuliyo qisaasta, ummaddu way kala nasataa. Madaxdeennaa waddooyinka loo xidhayo iyagoo keligoodabay waddooyinka mari lahaayeen, iyagoo keligooda oon saa loo eegi karaynin ayay waddooyinka mari lahaayeen. Waa haddii qisaasta sideeda loo fulinayo oo gacanku dhiigluhu meeluu ku dhuunto iyo meeluu ku gabbadaa inayna jirin hadduu og yahay, oo kii dhalay uu gacanta soo jiidayuu soo qabanayo, waxa weeye cid cid ka baqdaa mayna jirteen. Cumar binu Khadaab isagoo hogaamiye ama khaliifka ah 20 dowladood oo hadda jira oo laysku geeyey oo kale ayay dowladda muslimiintu u dhigmaysay. 20 dowlo oo hadda jira, nin bal hogaamiye ka warrama u taliya, haddana ma lahayn askar, gaadhna ma lahayn, geedaha hoostoodu keligii seexan jiray Cumar binu Khadaab. Wafdiyada ummadaha kale ka yimaadaa markay soo buuqanayaan waxay u iman jireen Cumar oo keligii geed yar iska hoos jiifa ayay u iman jireen, oo Ilaahay mooyaane ciduu ka baqayaa ayna jirin. Waa qisaasta marka la fuliyo ee sideeda loo fuliyo, Ilaahayna dee dadka kiisaska geysta isagaa khashifa subxaanahu wa tacaala. Intay dooni ha jirto, dabkaagay ka muuqani ama dadkaagay ka muuqan baa la yidhaahdaa. Waa xaqiiqo jirta in dabkaaga iyo dadkaagaba ay ka muuqanayso. Waa dhiig islaam haddaad gasho, ama dabkaagay ka muuqan ama dadkaagay ka muuqan. Qofkii la khashifuun baa tee la ogaado. Ciraaq waxaa ka dhacay, nin baa beri inan yar u sheeko tegey, inantii bay guur ku heshiiyeen ay dhammaysteen. Xaafaddii inanta dhashay ayaa diidday inay isku meheriso. Xaafaddii markay diiddeen, ninka la yidhi waa faqiir, ninku doonni buu kaxaysan jiray oo laash buu wadan jiru, webiga dadka kaga tallaabin jiray. Markii la isku diiday baa inantii yarayd nin kale la siiyey. Inantii oo curatay oo inan yar ku curatay ayaa webiga maalin timid iyadiiyo inankeegii.
Way wada socdaan, iyadiyo inankeegiibaa ayaa webigii yimid. Ninkii marka hore inuu guursado doonayee faamilkoogu ay diideen, inanta faamilkoogu ay u diideen, ayaa gartay inantani inantii uu doonayey inuu yahay inay tahay. Iyaduna ma garanaysa ninkani ninkuu yahay. Ninkii baa yidhi laashkii baan idinku tallaabinayaa kaalaya, iyadiyo inankeegii yaraa. Laashkiibuu soo dhex dhigay. Laashka markuu soo dhex dhigay ee webiga bartankiisa ay marayaan ayuu inantii faraxume is yidhi. Inantii way iskaga dhaaratay in arrinkaa ku dhiirato. Inankeegiibuu ka faramaroojiyey oo webigiibuu sidaa u muquuray. Wuxuu yidhi inankaagaa waan dilayaa buu yidhi, haddaad isku kay oggolaan weydo. Wax Ilaahay iga xarimay oo Rabbi una raalli ka ahayn marnaba oggolaan maayo, yeeli maayaba inantii tidhi. Inankii yaraa siduu kolna webigii u dhexgelinayey kolna uga saarayey ayay kii yaraa naftu ka baxday. Isagoo meyda ayuu webigii raaciyey. Iyadii ayuu timaha qabtay, way diiddayoo way ka dagaalantay. Webigii ayuu ku tuurayoo isagoo timaha haya oo marna webiga muquuraya marna soo jiidaya oo le haddii aad iyeeli weydo halkuu inankaagu maray ayaad mari, ayay iyaduna Ilaahay isku dhiibtay. Markaasay tidhi macsiyo iyo dembi Rabbigay una raalli ka ahayn lagama yaabo marnaba inaan ku kaco. Way diidday. Inantii way dhimatay, sidii biyihii uu ugu dhexayey ayay inantii dhimatay, iyadana webiguu raaciyey. 20 sano ayaa ka soo wareegay dilkaa markuu ninkaasi ku kacay. 20 sano ayaa ka soo wareegay. Inan buu dilay, inanna wuu dilay. Ilaahay mooye kiiskaa cid ogi ma jirto, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uunbuu qofka ayuu u khashifayaayoo arrimihiisa loo caddaynayaa. 20 sano markay ka soo wareegtay ayuu maalin ciida ayuu xaafaddiisii is yidhi lax yar u gowrac buu is yidhi. Neef adhiyuu soo iibsadayoo lax yar buu u gowrac is yidhi. Salaad subax isagoo laxdii gowracaya ayaa albaabkiisa nin maraya niman tuugi ay qabteen ay midi geliyeen. Isagoo laxdii gowracayoo mididii laxda kula jira oo laxdii dhiiggii uu ka yaacayoo mididii ay dhiiggii leedahay ayaa albaabkiisa hortiisa nin midi lagu geliyey. Qayladii buu ku soo booday oo isagoo macal mididii wata ayuu soo booday oo albaabka intuu degdeg fog uga siiyey ayuu ninkii ku soo baxay. Jaarkii baa soo baxay, nimankii way yaaceen kiiska geystay. Jaarkii waxay arkeen kan dhiiggu ka da'ayee dhimanayee dhaawaca ah iyo ninkan mididiisu ay dhiigga leedahay dhiigga maryihiisu ay mareen ayay jaarkii arkeen. Ninkii gurigiisiibuu ku noqday, ninkii la dhaawacayna wuu dhintay. Dowladdii ayaa timid oo ninkii dhintay ayaa la qaaday. Jaarkii iyo meelihii falku iyo dembigu uu ka dhacay ayaa loo yeedhay dadkii oo waxay dadkii yidhaahdeen annagu markuu gelinayey maanaan arkayn, laakiin annagu waxaanu indhaha ku haynay ninkaasoo dhaawacoo dhimanayu dhiig ka da'ayo iyo ninkaasoo midi dhiigle gurigiisa la sii gelaya. Intaa Ilaahay waanu la hor tagnaa bay yidhaahdeen. Waa la baadhayoo ninkii wuxuu yidhi lax baan qalanayey, waa tan laxdiiyo kaalay arka buu yidhi. Waad ku qarinaysay dhiiggaad dhiig ku daraysay baa la yidhi, dhiiggii aad gashay ayaad dhiig ku daraysay oo waxaasi waa qarin iyo kiis baabi'in baa la yidhaahdaa. Ninkii kiiskii baa loo qabsaday, maxkamadahoo dhan waa la soo mariyey, dilkaa ha lagu fuliyo ayaa la yidhi. Maalintii dilka lagu fulinayuu xidhxidhnaa, isagoo xidhxidhan oo dilka lagu fulinayo ayuu yidhi kelmad ha lay ogolaado, dadweynuhuna hay maqlaan buu yidhi. Hadal baa la yidhi, wuxuu yidhi cidda lay dilayaa ma aha ninkan dhintay, laakiin cidda lay dilayaa waa inan iyo inan yaroo la waayey 20 sano ka hor oo ina hebel ina heblaa ina hebel inantii ina hebel iyo inankii yaraayee la waayee la baafin jiray. Horta labadaasaan dilay buu yidhi, in lay dilayo waan arkaa buu yidhi oonan badbaadaynin, laakiin cidda dilka Ilaahay iigu fulinayaa ma aha buu yidhi ninkan gurigayga hortiisa la keenaye, waxa weeye inantaa iyo inankaa ayaa layga jarayaayoo 20 sano ka hor aan dilay buu yidhi. Waxay ku tusaysaa kiiska qofku hadduu galo Rabbi waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale ayaa layskugu kaa soo beegayaa xilliga xoolahaaga aad qalanayso ayaa kiisas kale lagugu soo beegaya si lagugu fuliyo oo kiiska lagaaga jaray ilan dembi baad geysataye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, kutiba calaykum waxaa laydinku waajibiyey alqisaasu, qisaas ayaa laydinku waajibiyey. Filqatla kuwa la laayey dhexdooda ayaa qisaas laydinku waajibiyey. Alxuru ka xorta ah bilxuri mid xora baa loo dilayaa, waalcabdu ka addoonka ana bilcabdi addoon baa loo dilayaa, waalunhaa tadhadigna bilunhaa mid dhadig baa loo dilayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay nin xorihi nin xora hadduu dilo in laysku qisaasi, addoonna addoon hadduu dilo In laysku qisaasi. Gabadhina gabadh hadday disho in laysku qisaasi. Mafhuumulmukhaalafaha aayadda aynu ka qaadanaynaa waa maxay? Haddaba haddii nin xor ihi addoon dilo, nin xor ihi hadduu addoon dilo oo addoonku kala dilay uu noqdo, inaan xorta la dilaynin baa halkan la moodaa, waana siday tahayba, waayo way kala sarreeyaan, way kala sarreeyaan. Laakiin waxaad ogaataa nin addoonihi xor hadduu dilo, iyadana waxaa la moodaa addoonka inaan la dilaynin. Maya, sidaa maaha, waa la dilayaa. Waxaa la moodaa gabadhi hadday nin disho ama ninku hadduu gabadh dilo in dumarka dhexdooduun laysku qisaasayo ee ninka gabadha dilay inaan loo dilayn baa la moodaa, oo la odhanayo gabadha magtii ha la eego. Magta lama eegayo. Nini hadduu gabadh dilo waa loo dilayaa uun. Laakiin gabadhuu dilay hadday xaaskiisa tahay, gabadhuu dilay hadday xaaskiisii tahay, xaaskiisuna carruur ay u haysay oo xaaskiisiioo ubad u dhashay haddii uu dilo, culimmadu waynu ognahayoo cidda qisaasta dalbataa waa cidda gabadheed magteeda leh, qoyskii ay gabadhu ka dhalatay iyo ubadkii ay gabadhu dhashay. Ubadka waxbaa la weydiinayaa. Haddaba ubadkaasi aabbaha iyo hana loo dilo ma odhan karaan, waaba mamnuucba. Waayo waxaa la yidhaahdaa, qaacidaa tidhaahdaa, aabbaha iyo waalidkaa hadday sabab kuugu noqdeen inay adduunka ku keeneen, adigu sabab uguma noqon kartid inaad adduunka ka kaxayso. Hadduu aabbaha ku dilo miyaa laguu qisaasi ama gacanta layga gooyo maad odhan, ila waa waalidkaaye, waalidkaa sabab buu kuugu ahaa adduunkan. Kolkaa waxyaabo la eegayaa way jiraan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddani waa mansuukhoo dhinacan mansuukh bay ka tahay, la moodo in laga qaadanayo xorku haddii uu dilo gabadh xor ah inaan loo dilaynin, dhinacan mansuukh bay ka tahay bay yidhahdeen. Ragga qaarkoodna mansuukh maaha, waa muxkam bay qabaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhi ow kutiba calaykum waxaa laydinku waajibiyey alqisaasu, qisaas ayaa laydinku waajibiyey. Filqatla, kuwa la laayey in loo qisaaso oo dadkii dilay loo qisaaso ayaa la waajibiyey. Alxuru ka xorta ah bilxuri, xorta darteed baa loo qisaasi. Waalcabdu ka addoonka ana bilcabdi, addoonka dartii baa loo qisaasi. Waalunhaa ta dhadigna bilunhaa, mid dhadig darteed baa loo qisaasi. Faman cufiya ka loo cafiyo lahu isaga min akhiihi walaalkii xaggiisa shay-un shayka looga cafiyo, fatibaacun raacid baa laga rabaa bilmacruufi si wanaagsan uu u raaco. Aayaddu waxay tilmaamaysaa faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, kii walaalkaa dilay eed saddex qodob xaqa u lahayd, saddex qodob inaad in laguu dilo xaq baad u lahayd, inaad mag qaadatana xaq baad u lahayd, inaad iska cafiso oo tidhaahdo warniyahow layna kaa dili maayo magna ku weydiin maayana xaq baad u lahayd. Saddexdaa qodobba owliyadii dadka la dilay dadkii owliyadiisa ahaabaa xaq u leh inay noo qisaasa yidhaahdiin, iyo inay magna siiya yidhaahdiin, iyo inay yidhaahdiin magna yaa nala siinin yaana naloo qisaasin, Ilaahay hortii baanu u cafinay. Saddexdaba khiyaar iyo xaq bay u lahaayeen. Haddaba kii haddii uu ku cafiyo, kii qisaasta ii qisaasa odhan lahaa hadduu ku cafiyo oo maal uu kugu cafiyo maal, faman cufiya lahu ka la cafiyo min akhiihi walaalkii xaggiisa laga cafiyo shay-un shay looga cafiyo. Aayaddani min akhiihi waxay leedahay, ama min akhiihida balaaqada aynu ka qaadanaynaa waxa weeyi, ninka ninkaa dilaa islaamnimadii kama bixin, walaalnimadiiniina ma gu'in, walaalnimadii idiin dhexaysay ma gu'in. Hadda dil buu geystayba, waayo Ilaahay baa min akhiihi yidhi, weli waa walaalkaa baa la leeyahay. Haddii walaalkaa uu ku cafiyo, uu kuu cafiyo mag ku yidhaa, magisii uu ku yidhaa, fatibaacun bilmacruuf. Dadka magta qaadanayaa si fiican ha u raacaan baa la leeyahay oo magta ha u dalbadaan. Yayna odhaninuun 24 saacadood gudahooga hana loogu soo dhigo magtii, yayna odhan muddo xadidan iyo wax ma aan caqli, yayna waxaa keenin. Isna waxaa laga rabaa wa adaaun ilayhi biixsaan, isna si sharafi ku jirto ha u guto, yuuna dadka meermeerinin uuna odhanin xoolamahayo waan soo yar ururinaya sanadkan, sanad heblaayana intaa iga qaada, sanad heblaayana intaa iga qaada, yuuna odhanin. Isna wa adaaun ilayhi biixsaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Weli walaalnimadii ma gu'in. Waxay culimmadu yidhaahdeen ninka nin muslima kas u dila horta abaalkiisu waa naar, oo waynu ognahay abaalkiisu waa naar. Qof muslima qofka kas u dila naar buu Rabbi ku abaalinaya. Fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, waana ku waarayaa buu Rabbi yidhi. Towbe ma leeyahay qofkaasi?
Tawbo ma leeyahay? Hadduu tawbo keeno qof kas u dilaa, tawbo ma leeyahay? Jumhuurtu waxay yidhahdeen haa, tawbo wuu leeyahay. Oo xadiid saxiixayba ku qornayd ummadihii inaga horreeyey, Nebi Maxamed inooga warramayey, nin 99 nin dilay oo doonay inuu tawbo keeno, oo nin u tegey oo yidhi tawbo ma leeyahay, oo yidhi maya, oo kiina 100 kaga dhigay, oo nin caalimo u tegey oo yidhi adiga iyo albaabka tawbada yaa idinkala dhex maraya. Kolkaa jumhuurtu waxay qabaan tawbo wuu leeyahay. Qofku hadduu qof muslima kasu dilo, tawbo wuu leeyahay. Ibnu Cabbaas, saxaabigii turjumaan alqur'aan, xabru haadihi alumma, caalimkii ummadeennani, isagu wuxuu qabaa tawbo male. Qofku hadduu qof muslima kas u dilo, weligii naarta Ilaahay baa ku waarinaya. Wuxuu leeyahay aayaddan Suuratulfurqaan ku jirta iyo aayaddan Rabbi uu leeyahay fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, fajazaauhu waman qatala mu'minan mutacamidan, waman qatala mu'minan waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha. Aayaddaa Qur'aanka ee Rabbi uu leeyahay qofka qof muslima kas u dila ama mu'mina, abaalkiisu waa naarta jahannama, wuuna ku waarayaa. Waaridaasi waa maxay buu Ibnu Cabbaas leeyahay? Towba male hadduu qofku qof muslima kas u dilo, waa naaraha ha ku waaro un weeyi. Jumhuurtuna waxay leeyihiin Suuratulfurqaan aayadda Rabbi ku sheegay, aayaddaa aynu eegno, oo Rabbi intuu zinada iyo dilka iyo waxyaabo badan ka soo warramay ayaa lagu soo gebagabeeyey maxay? Ilaa man taaba baa lagu soo gebagabeeyey, ka towbo keena mooyaane. Kolkaa hadduu qofku shirkiguu ka towbo keeni karaa, oo zinaduu ka towbo keeni karaa, oo qatliga camdiga abuu ka towbo keeni karaa. Qofku markuu qof kasu dilo, saddex xaq baa ku tacalluqay. Qofka dhiig islaam faraha la gala, saddex xaq baa ku tacalluqa. Xaqa koobaad, Ilaahay buu amarkiisii jebiyey, maxkamadaasi aakhiray sugaysaa. Xaqa labaadna, qof idiloo nool ayuu dunida ka kaxeeyey, kaa noolna wax kaloo abaalkiisa laga dhigi karaa ma jire, maxkamadiisu aakhiray sugaysaa. Laba maxkamadood baa aakhire sugaya, waa Ilaahay uu amarkiisii jebiyey iyo kii uu dilay maxkamadiisii. Dadkii uu qofka ka dilayna iyo qaraabadii uu qofka ka dilayna, dee qofkoogii iyo ninkoogii baa la dilaye, iyaguna maxkamad bay ayay rabaan. Kolkaa iyaga toodii adduunka way ku xidhmi kartaa maxkamadoodu, oo hadduu mag bixiyo, dee Ilaahay magtaa ma qaadanin oo maxkamadiisii way xidhantay lama odhanayo. Kii la dilay baa qaatayna maaha macnaheegu, oo taasina ma xidhmayso. Qaraabadii baa qaadatay iyo ubadkii uu kan la dilay ka tegey. Haddii maguu bixiyo iyo haddii loo qisaaso iyo haddii la cafiyaba, waa xaqii iyo maxkamaddii xagga qaraabada ka socotay ayaa soo afjarantay baa la odhanaya. Laakiin labadii maxkamadood ee kale qofkaa way sugayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhi ow, kutiba calaykum waxaa laydinku waajibiyey alqisaasu, qisaas ayaa laydinku waajibiyey, filqatla kuwa la laayey dhexdooda. Alxuru ka xorta ah waa la qisaasi, bilxuri ka xorta ahna loo qisaasi. Waalcabdu addoonka waa la qisaasi, bilcabdi addoonka ayaa loo qisaasi. Waalunhaa dhadiga waa la qisaasi, bilunhaa dhadiga ayaa loo qisaasi. Faman cufiya lahu ka loo cafiyo min akhiihi walaalkii xaggiisa looga cafiyo shay-un shay, fatibaacun baa dushiisa, fa calayhi itibaacun raacid ayaa dushiisa bilmacruufi si wanaagsan uu u raaco. Wa adaa'un gudasho ayaa isna laga rabaa ilayhi xaggiisa uu guto biixsaanin si wanaagsan. Daalika kaasi takhfiifun waa fudaydin min rabbikum rabbigiin idinka ahaatay, wa raxmatun iyo waa naxariis, oo Ilaahay baa qisaastii intuu kaa cafiyo ma kaaga cafiyaya. Faman ictadaa ka xadgudba bacda daalika intaa kadib, falahu waxaa u sugan cadaabun cadaab baa u sugan, cadaabka oo aliimun xanuun badan. Faman ictadaa waa maxay? Ka xadgudba intaa kadib. Waxaa laga yaabaa wayna dhacdaaye labada reer ee wax kala dilay inay ma ku heshiiyaan, oo reerka wax laga dilay inay yidhaahdiin magta aynu qaadanno. Mar alla markay magta qaataan, haddana inay soo laba kacleeyaanoo reerkii wax ka dilay ay haddana dil ula tagaan. Kaasuu Rabbi diidan yahay. Kol haddaad heshiis gashay, ogolaansha aad bixisay, xadgudub weeye wixii dambeed ku kacdaa. Kii ninka kaa dilay laftiisii baadan dib u dili karaynin haddaad cafiday ood ma ku cafiday, lama dili karo. Cidda dil ula timaadaana cadaab xanuun kulul buu Rabbi ku abaalinayaa baa la yidhi. Faman ictadaa ka xadgudba ee isagoo mag qaatay haddana waxbaan dilayaa yidhaa, bacda daalika intaa kadib ayuu xadgudbay, intuu cafiyey kadib, falahu waxaa u sugnaaday Cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabka oo aliimun xanuun badan, cadaabka ayaa lagu abaalinaya. Waxaa laakiin Soomaalida oo kale dhaqan ahaan inagu badan waxaan jirin, marka cid ay disho, cidda nin laga dilay tolkiibaa hadasha oo ama wax cafida ama ma qaadata. Tolku ma hadli karo. Cidda wax cafiyi karta ama wax qaadan kartaa waa ciddii ninkan dhiiggiisa lahayd ama dhaxalkiisa ciddii lahayd, dhaxalkiisa ciddii lahayd waa inamadu dhalay. Walaaladii xataa ma hadli karaan haddii inamadu dhalay meesha ay joogaan, walaaladii ma hadli karaan. Kolka cidda qofkan la dilay uu quseeyo ee dhaxalkiisa leh, ciddaa weeye cidda wax cafin kartaa. Haddii odayaasha tolka ka socdaa ay cafi soo qaataan, qoyskii cid uu ka dhintayna cafiskaa ayna daraf ka ahayn, xaq bay u leeyihiin iyagu inay dilka fuliyaan, waayo cafiskaa kumaba jiraanba, cafiskaa mayna qaadanin. Ee ninbaa wuxuuna lahayn fuduuliya ayaa wuxuuna lahayn isku raray, wuxuuna Ilaahayba xaq u siinin ayuu qaatay. Kolkaa waa in qoyskan rido laga rabo oo laga hayo raalli ahaansha, in iyaga laga hayo uunbaa wax lagu samayn karaayo. Cafis waanu cafinay ah uunbuu qofku ku odhan karaa, ama arrinkaa mag baanu qaadanaynaa uu ku odhan karaa. Ka kale ka sii daranna waxa weeyi, marka mag la qaado, odayaasha magta qaadaya ee ururinaya sahmi la yaqaan ayay ku leeyihiin, oo yaa sahmigaa siiyey? Magta waxaa loogu talagalay agoonta laga dhintay in magta agoontaa la siiyo ayay ahayd, xaqu kaa weeyi. Haddii laakiin odayaashu ay wax iska maamushaanuun, oo odayaashu iyagu intay wax maamushaan xoolo ka mida un ay iska goostaan oo halkaa ay ku cunaan, agoon xoolaheed bay cunayaan, agoon xoolo agoomeed ayay cunayaan. Xoolo agoomeedoo la cunana Rabbi wuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala kiiskoogu wuxuu yahay. Waxaa jira haddaba qofka odayga ah ama maxaanku idhaahdaa hawlaha noocan oo gelaya, horta nin baahan in laga dhigaba maaha. Innaga caaqil baa la magacaabayaayo, suldaan baa la magacaabayaayo, qof doonaya inuu waxaniba shaqo ay u noqoto ayaa waxaan loo magacaabaya. Waa qof baahan. Qof baahani markaad ummadda tidhaahdo hoggaan u noqo, ma isagaa cadaalad u samayn karaba? Wuu baahan yahay, kolba kii jeebka wax ugu ridu raacayaaye. Qof baahan ma aha hawlaha noocan oo kalea marka la dhiibayo, qof baahan in loo dhiibo maaha. Waa qodobka koobaad. Qof aqoon leh oo cadaaladii leh oo Ilaahay ka baqaya oo baahi ayna waxaan u geynaynin ayaa la yidhaahdaa, dee ninba meel buu jannada ka doontaaye, ninba meel buu jannada ka raadsadaaye, orodoo qoyskan oday u noqo oo kiisa jilicda san lena ururi, kiisa baahan wax u qabo, kiisa dulmanna dhici baa la odhanaya. Qof baahanna maaha oo wax raba. Markaa qofkaasi waa dhibaato runtii ina haysata. Aayadda cashirkeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah in sha Allahu tacaala wuxuu inoogu joogi doonaa aayaddaa 178 ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.